Asalaamu calaykum, waad islaamay. Muuqaalkan waxaan isku dul istaagi doonaa saddex qodob oo kale ah Genaraal Morgan oo isagu ku geeriyooday dalkaasi Kenya, isla magaalo madaxdiisa Nairobi, oo bulshada reer Somaliland ay uga faalootay siyaabo kala duwan. Qaarkood halka ay ku tilmaameen inuusan mudnayn shaksi la yidhaahdo Allah u naxariisto, qaarkoodna ay aad uga soo horjeesteen isla shakhsiyaadka sidaasi ku baaqaya in la yidhaahdo. Waayahay, dhanka kale waxaan isku dul istaagi doonaa isla Mustafa Cagjar oo isaguna isla xasuuqii Dacwole ka dhacay ee loo geystay shacabka ku tilmaamay inuusan hal shaksi oo shacabi uusan ku dhiman isla xasuuqaasi Dacwoley laga geystay ee ay geysteen isla kuwa calooshoodu shaqaystayaasha ee iyagu booliiska ka ah dhankaasi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee lagu magacaabo Liyu Bolis. Waayahay, sidoo kale waxaan isku dul istaagi doonaa ciidamada Danab oo iyagu ka tirsanaa Soomaaliya oo ka mushaar qaadan jiray Maraykanka, oo Maraykanku uu dhaqaalihii ka goostay, ugu dambeynna iyagu firxad kala noqday oo iyagu baaba-ay, siyaabaha ay u baabeen iyo siyaabaha looga goostay isla mushaaraadka ee uu Maraykanku uga goostay. Waaya, waxaan ka xusana marka hore muuqaalka in like noo sarto, siina share garayso, ood la sii wadaagto saaxiibada halkaa dadku cusub tahayna aad subscribe saarto, sidoo kale pagekeygani aad follow soo dhahdo. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waayahay, aan ku bilaabay intaanan isdul istaagin saameynta uu geeridaasi Allah u naxariiste General Morgan maanta ku dhacday ay ku samaysay baraha bulshada, ay dadku siyaabo kala duwan ay uga faaloonayaan. Aan ku horeeye Mustafa Cagjar, 100% maanta xukuumadda dalada dalka haysa wuxuu ku tilmaamay in ay welibana ay wada hadleen, ay wada hadalhee ay dhex mareen, ay macnaheedu tahay in hadalka uu sheegayo ee ah inaan Dacwoley xasuuq ka dhicin ay iyaguna ay la og yihiin oo ay aaminsan yihiin in halkaasi aan shacab lagu xasuuqin, siduu isagu afkiisa uu ka leeyahay waan wada hadalnahee dowladda Somaliland.
Marka dowladda Somaliland ma ka wada hadasheen dhawaanahan? Bilowgii hore wada hadalla waa jireen, waa ognahay.
Waan ka wada hadalnay. Dowladda Somaliland waxay ka khusaysaa, maadaama dad Soomaali aan nahay, waaqici aan nahay, waa arrintan waa arrin deegaanka Soomaaliya ka dhacday oo mas-uuliyadda annagana saaran tahay. Laakiin sida amniga aad ku taqaanaba, amniga labada dhinacba dadka degani waa dad isa saameynaya. Marka waan ka wada hadalnay, faham buuxaan ka haysanaa, iskuma maandhaafsanin arrimaha jira ee xalka ku saabsan.
Haddaba hadalkaasi ka jawaabistiisa xukuumadda talada dalka maanta haysa ayaa looga fadhiyaa sidii ay uga feer celin lahayd, ay uga jawaabi lahayd. Haddii ay ka jawaabi weydo, ay ka aamusto, ay macnaheedu ay noqonayso in waxa uu ka sheegayaa ay xaqiiqo ay tahay, misena ay maanta xukuumadda talada dalka haysaa ay aaminsan tahay inaan Dacwoley shacab lagu xasuuqin, siduu isagu Mustafa Cagjarba uu aaminsan yahay, uu sidani u sheegayay.
Dacwole waxaa ka dhacday arrin foolxun oon fiicnayn oo ciidamada dowladda lagu beegsaday, xoogag hubaysan ay ku beegsadeen. Hal qof oo shacbi kuma dhiman, hal qof oo shacaba. Halkaas waxaa ku dhintay dabley hubaysan oo da'deedu ay tahay da'dii dagaalka ku jiray. Wax shacab oo halkaa ay ciidan isku haleel ma jirin. Dad raba hadda in xiisadaas mar labaad soo kacdo yaa jira oo maalmahan ka shaqaynayay oo saxaafadda.
Halkaa igu qabo, Mustafa Cagjar wuxuu been cad ka sheegayaa waxaynu miidiyaha ku arkaynay wixii la ogsoonaa ee dhacay, ee xataa heer la gaadhay in maatida guryahooda la qafaasho. Haddana welibana isaguna ku tilmaamo isla dadkii u gurmaday dadkaasi ee deegaankaasi kasoo jeeday maleeshiyaad hubaysnaa oo iyagu markay horeba dagaalka bilaabay. Wuxuu ku daray hadalkiisaasi in ay maleeshiyaadkaasi 100% iyagu ay nabadda ay halkaasi ay carqaladeeyeen, iyadoo waxba kama jiraan waxaasi oo dhanba ay yihiin. Sidoo kalena shacabkaasi meesha lagu xasuuqay wuxuu ku tilmaamay inaan hal shaksi oo shacabi uusan ku dhimanin, balse waxa ayaan darro ah in isla xukuumadda maanta talada dalka haysaa isla uu ku tilmaamay iyagana in ay wada hadleen, oo ay macnaheedu tahay in hadalkaasi uu sheegaye ah shacab laguma xasuuqin inay xukuumadda maanta talada dalka haysaana ay taasi mid la mid ah ay aaminsan tahay. Waynu arki doonaa inay kasoo jawaabaan iyo in kale. Hadday ka jawaabi waayaan, macnaheedu waxay noqonaysaa sidaasi ay aaminsan yihiin. Waynu u wada joognaa insha Allah maalmaha soo socda. Waayahay, Genaraal Morgan oo isagu ku geeriyooday dalkaasi Kenya, magaalada Nairobi, sida aad baraha bulshadaba ku arkayseen, ayaa bulshada reer Somaliland ay qaab kala duwan ay uga faalootay isla geeradiisaasi, misena ay saameyn fara badan ay ku samaysay baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay. Adiga ka shaqsi ahaan, ka fikir ahaantaada, maxaad aaminsan tahay Genaraal Morgan? Ma in la yidhaahdo Ilaahay ha u naxariisto mise inaan la odhan? Adiga iyo fikirkaaga commenti nagula wadaag. Haddaba aniga shaksiyan waxaan leeyahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Wuxuu galay iyo wuxuu gutay isaga ayaa maanta godka kula jira, Ilaahay ayaana kala xisaabtamaya 100%.
Waayahay, marka laga imaado haddaba bulshada reer Somaliland ee iyagu ku kala qaybsantay isla falcelinta ay ka falcelisay Generaal Morgan, ayaa waxaa ka hadlay sidoo kale siyaasiyiinta Somaliland hal shaksi oo kamid ah oo ah Xildhibaan Guruuje, oo qoraalkani ka qoray misana barbar dhigay isla ninkani, isla Generaal Morgan, inay isku mid ahaayeenna ku tilmaamay.
Genaraal Morgan, Xijaaj Ibni Yuusufkii Soomaaliya. Waxay soo gaadhay geerida Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi oo ku magac dheeraa Morgan, oo ka mid ahaa madaxdii sare ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Guud ahaan taariikhdiisa oo kooban, Jenaraal Morgan wuxuu ka mid ahaa ardaydii loo diray wadankii Midowgii Sofiyeetkii dabayaaqadii lixdamaadkii qarnigii hore, gaar ahaan 1967-kii. Waxaanu wadanka dib ugu soo noqday 1969-kii. Waxbarashadiisuna waxay ahayd military artillery. Jenaraal Morgan wuxuu caan ku noqday shiishka, waxaanu ka qayb galay tartankii ciidamada Carbeed toddobaatanaadkii horraantiisii Soomaaliya ku guulaystay kaalinta saddexaad. Intaa kadib wuxuu ka mid noqday ciidanka ilaalada madaxtooyada ilaa uu la xididay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Jenaraal Morgan oo si deg dega u dallacay wuxuu safka koowaad ka galay difaaca iyo ilaalinta xukuumadda kacaanka. Horraantii sideetamaadkii qarnigii hore, kacdoonkii gobolada Mudug iyo Nugaal, wuxuu noqday taliyihii qeybta 21aad ee ciidanka Soomaaliya oo si adag ula dhaqantay dadkii ku noolaa goboladaas. Mar kale kacdoonkii goboladii la odhan jiray waagaas gobolada Waqooyi, wuxuu noqday taliyaha qeybta 26aad oo si adag ula dhaqmay dadkii ku noolaa goboladaas. Mar kale maalmihii ugu dambeeyey xukuumadda Maxamed Siyaad Barre, wuxuu noqday wasiirkii gaashaandhigga ee ugu dambeeyey taliskaas. Jenaraal Morgan maalintii koowaad ee uu Hargeysa yimid 1986-kii wuxuu jeediyey khudbad u eg khudbaddii uu Xujaaj Ibnu Yuusuf ka jeediyey Ciraaq markii laga dhigay guddoomiyihii gobolka Kuufa. Waxaana hadalkiisa ka mid ahaa: "Waxaan ka yimid Mudug iyo Nugaal, waad ogtihiin sidaan u galay, markaas maxaad iga filanaysaan reer Hargeysow?" Si kastaba ha ahaatee, Jenaraal Morgan wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ku caanbaxday difaaca taliskii Maxamed Siyaad Barre ee dhibaatooyinka badan geystay, waxaana la odhan karaa wuxuu ahaa Xijaaj Ibnu Yuusufkii Soomaaliya. Ugu dambeyn, Jenaraal Morgan oo maanta xijaabtay, waxaan codsan lahaa in Ilaahay hortiis laysaga cafiyo marxuumka.
Waayahay, adiga maxaad ka aaminsan tahay Jenaraal Morgan iyo shaksigaasi uu isbarbar dhigay isla Xildhibaan Guruuje? Ma laba shaksi oo isku mid ah ayaa ay ahaayeen mise laba shaksi oo kaafiyo kala dheeraya? Adiga iyo aragtidaada comment nagula wadaag. Waayahay, isla ciidamadii Danab ee iyagu ka tirsanaa Soomaaliya oo qeyb lixaadle ka qeyb qaadan jiray ammaan soo celinta magaalada Muqdisho iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ka dagaalama dhanka iyo koonfurtaasi Soomaaliya ayaa laga goostay mushaaraadkii. Mushaaraadkaasina ciidankaasi Maraykanku wuxuu uga goostay waxyaabihii ay ka mid ahaayeen, waxaa ka mid ahaa in lagu arkay shidaalkii iyo gunooyinkii bariiska ahaa amba raashinkii noocu doona ha ahaadee la siin jiray magaalada Muqdisho, suuqyada Muqdisho, in dib lagu iibinayo. Saas laajigeedna looga goostay isla musuq maasuqaasi ay sameeyeen. Haddana lagu daray sidoo kale in mushaharkii ay qaadanayeen laga goosto gebi ahaantiiba. Sidoo kale jenaraaladii Maraykanka ka socday ee tababarayay ayaa iyaguna gebi ahaantoodba iskaga haluulay isla magaaladaasi Muqdisho. Taasina waxay kaliftay in ciidankii Madani, ciidankii Danab ee intaasoo dhan lasoo dhisayay in ay burburaan oo ay ciidannimadaba ay ka baxaan oo qaarkood ay noqdaan kuwa isbaaro meelahaasi dhigta. Darxumadaasi kabacdi markaay soo wajahday, waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku wado musuq maasuqa, idinka ayaa noocadaasi noqday. Waxaa la yidhi ninna suusan iska dhigin Ilaahay kama dhigo, idinka ayaa noocadaasi iska dhigay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, dowladnimo waxba ka garan maysaane, sidaas kaga noolaada laha qiyaamaha. Mooryaan baa tiini.